Maalin walba waxaan ka ooyaa caloosha cunugtayda. Mar waliba caloosha ayaan ka ooyaa, ilintayga socoto waa ilin hooyanimo. Mar waliba waa is ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari.
Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Gabadha lagu magacaabo Kowsarliina oo TikTok caanka ah ayaa muuqaal soo duubta. Weliba muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaalada looga bartay Kowsarliina. Kowsarliina oo ilinta ka daadanaysa aad yaabaysid ayaa muuqaal soo duubtay iyadoo markaasi oynaysa, ujeedadeeduna ay ahayd in lala baadigoobo islamarkaana ay hesho gabadheeda Sumayo, sida ay sheegtay, oo 4 sano aysan arkin gabadheeda. Kowsarliina waxa ay sheegtay in ilinta ka daadanaysa ay tahay ilin hooyanimo, islamarkaana ay beerka ka gubanayso. Waxa ay sheegtay in maalin weliba iyada oo dadka u dhowla cadeynaysa haddana ay caloosha ka oynayso, islamarkaana ay niyadda kaga baadigoobayso gabadheeda Sumayo. Waxa ay Kowsarliina sheegtay in ay aado reerka gabadheeda haysta, islamarkaana ay ka dalbatay inay waqti la qaadato gabadheeda Sumayo, laakiin sida ay sheegtay Kowsarliina waa lagu gumaystay, waana loo diiday in gabadheeda ay la kulanto islamarkaana ay waqti la qaadato. Gabadha lagu magacaabo Kowsarliina oo ah hooyo Soomaaliyeed, TikTokana aada looga tixgeliyo, dhowaanna xanuunsatay, ayaa hadda waxay u oynaysaa sidii markaasi u heli lahayd gabadheeda Sumayo oo 4 sano aysan arkin. Haddaba waxa ay sheegtay islamarkaana ay fariin u dirtay guud ahaan dadka ku tixana social mediaha ee daawada waxyaabaha markaasi xiisaha badan ee lasoo dhigo in lala baadigoobo gabadheeda Sumayo, islamarkaana loo soo gacangeliyo. Waxa ay sheegtay in si xaddhaaf ay u jeceshahay gabadheeda, islamarkaana ay mar weliba niyadda ku hayso sidii markaasi ay u heli lahayd. Hooyo weliba waxay jeceshahay in ubadkeeda ay laabta geliso habeenkii markii ay seexanayso, islamarkaana marka ay soo toosayso qofka ugu horeeya arkayso in ay noqdaan ilmaha yaryar ee markaasi indhaha u roon ee ay dhashay. Haddaba Kowsarliina waxayna ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi ee beerka ka gubanaya, maadaama ay weysan tahay muddo 4 sanaha gabadha Sumaya la yiraahdo oo ay sheegtay Kowsarliina inay tahay curadkeeda. Haddaba curadka uu ka duwan yahay ilmaha kale marka la fiiriyo, maadaama inta badan lagu tilmaamo inuu yahay barbaradka labada waalida. Haddaba saaxiibayaal, waan idinka rajeynaynaa qaybta commentiga inaad ugu duceysaan sidii markaasi gabadhan Kowsarliina ay u heli lahayd gabadheeda Sumayo oo sida la sheegay ee xoog looga haysto, islamarkaana loo diidan yahay inay waqti la qaadato, mararka qaarkoodna lagu gumaysto. Haddaba Kowsarliina ayaa waxa ay sheegtay in maalin weliba ay oyso, islamarkaana ilinta ka daadanaysa aysan qofna dareemi karin, waxayna codsi dirtay in la dareemo ilinta hooyanimo ee indhaheeda kasoo daadanaysa. Iyadoo hadlaysa waxa ay tiri: "Waqti weliba, maalin weliba waan ooyaa, haddaba ma jirto ciddi dareemaysa. Habeenkii waxaan sexdaa anigoo niyadda ku haya Sumaya, subaxii waxaan soo toosaa anigoo niyadda ku haya Sumaya. Haddaba waan idinka codsanayaa inaad ii naxariisataan oo aad ila baadigoobtaan gabadheeda Sumayo si markaasi ay murugada iidayso. Waan jecelahay Sumaya oo la-aanteedaba ma noolaan kari." Haddaba ma ogi xaaladda ay ku sugan tahay gabadheeda Sumaya oo ah curadeeda. Haddaba Kowsarliino hadalka sii wadata ayaa waxa ay tiri: "Aniga mar weliba waxa aan ka fikiraa sida ay tahay iyo waxa ay ku sugan tahay, maadaama ilmaha ay u fiican yihiin in hooyadooda ay la joogaan, maadaama hooyadu ay dareemayso daryeelka ilmahaasi." Haddaba Kowsarliina muuqaalka ay soo duubto waxaa laga dareemi karay murugada iyo weliba sida ay ugu daalan tahay baadigoobka ay ugu jirto gabadheeda Sumayo. Yaan hadal badan idinku daalinay saaxiibayaal, nala daawada.
Maalin walba waxaan ka ooyaa caloosha cunugtayda Sumaya. 4 sano maan arkin curadeyda. Waxaa waa liigu gumaystaa, xitaa sawirkeeda waa lii diiday. Mar waliba caloosha ayaan ka ooyaa, ilintayga socota waa ilin hooyanimo. Waa liigu gumaystay anigoo 9 bil caloosha ku wada aan rafaad ku dhalay ayaa waxaa lii dareensiiyey in aniga dhalin. Waxaa laiga dhigay hooyo xun. Mar waliba waa is ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Hooyo waa la dareemi karaa cunugeeda ka maqan oona ku ogaan meelba oo nolosha laga qariye oo lagu gumaysta. Soomaaliya ima mudanahay anoo hooyo ah cunugaa dhal in lagu gumaysto. Waxaan iyo codsanaa inuu Ilaahay iiga soo qaado oo ii naxariis. Waxaa laiga dhigay hooyo xun. Mar waliba waa.
Is-ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Hooyo waa la dareemi karaa cunugeeda ka maqan oona ku ogaan meelba oo nolosha laga qariye oo lagu gumaysta. Soomaaliya ima mudanahay anoo hooyo ah cunugaa dhal in lagu gumaysto. Waxaan iyo codsanaa inuu Ilaahay iiga soo qaado. Maalin walba waxaan ka ooyaa caloosha cunugtayda. Mar waliba caloosha ayaan ka ooyaa. Ilintayga socoto waa ilin hooyanimo. Mar waliba waa is-ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Maalin walba waxaan ka ooyaa caloosha cunugtayda. Sumaya 4 sano maan arkin curadayda. Waxaa waa liigu gumaystaa, xitaa sawirkeeda waa lii diiday. Mar waliba caloosha ayaan ka ooyaa. Ilintayga socoto waa ilin hooyanimo. Waa liigu gumaystay anigoo 9 bil caloosha ku wada aan rafaad ku dhalay ayaa waxaa lii dareensiiyey in aniga dhalin. Waxaa laiga dhigay hooyo xun. Mar waliba waa is-ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Hooyo waa la dareemi karaa cunugeeda ka maqan oona ku ogaan meelba oo nolosha laga qariye oo lagu gumaysta. Soomaaliya ima mudanahay anoo hooyo ah cunugaa dhal in lagu gumaysto. Waxaan iyo codsanaa inuu Ilaahay iiga soo qaado oo ii naxariis. Waxaa laiga dhigay hooyo xun. Mar waliba waa is-ilowsiiya, laakiin ma iloobi kari. Hooyo waa la dareemi karaa cunugeeda ka maqan oona ku ogaan meelba oo nolosha laga qariye oo lagu gumaysta. Soomaaliya ima mudanahay anoo hooyo ah cunugaa dhal in lagu gumaysto. Waxaan iyo codsanaa inuu Ilaahay iiga soo qaado.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkan furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.